Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray magaalo aad u cajiib badnayd. Magaaladaasi waxaa ku noolaa boqor la odhan jiray Kancaan. Waxaa ku wareegsanaa gidaaro aad u waaweyn. Ciidan aad u faro badan ayaa ilaalin jiray magaaladaasi. Boqorkaasi Kancaan waxa uu ahaa boqor aad u cajiib badan. Magaaladaasi waxaa ku noolaa dad tiradoodii ay aad u yar tahay. Waxa ay ahayd magaalo dadkeedii ay ku nool yihiin nolol aad u qurux badan. Waxaa laga soo geli jiray hal albaab keliya, inteedii kale waxaa ku wareegsanaa gidaaro aad u waaweyn. Ciidan faro badanna waa ay ilaalinayeen. Halka magaaladaasi laga soo gelayay waxaa ku yaalay saddex buurood. Waxaa la odhan jiray buurihii mucjisada ahaa. Qofkii doonaya magaaladaasi inuu galo waxaa waajib ahayd buurahaasi inuu maro. Buur waliba waxaa saarnaa ciidan faro badan iyo oday aad u da'weyn. Buurta koowaad waxaa looga gudbi jiray oo looga tallaabi jiray xikmadda. Tan labaadna waxaa looga tallaabi jiray cilmiga. Tan saddexaadna waxaa looga tallaabi jiray caqliga. Maalin maalmaha ka mid ah, wiil dhallinyaro ah ayaa damcay in uu ka tallaabo buurahaasi. Waxa uu fuulay buurtii koowaad. Markii uu fuulay, waxaa lagu yidhi, wiilyahow, maxaad doonaysaa oo halkan aad ka samaynaysaa? Waxa aan doonayaa in aan ka tallaabo buurtan oo aan u gudbo buurta labaad. Waxaa lagu yidhi, buurtan waxa aad uga gudbi kartaa xikmaddaada, buurta labaadna waxa aad uga gudbi kartaa cilmigaaga, tan saddexaadna waxa aad uga tallaabi kartaa caqligaaga. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu arkayba buurtaasii koowaad in ay saaran yihiin ciidan aad u faro badan. Waxaa ku dhex jiray oday aad u da'weynaa. Waxa uu ku yidhi odaygii, wiilyahow, maxaad doonaysaa oo aad u soo fuushay buurtan? Waxa aan doonayaa in aan ka tallaabo buurtan. Odaygii ayaa ku yidhi, waa aad ka tallaabaysaa haddii aad iiga jawaabto su'aalahaygii xigmadda badan. Waxa uu ku yidhi, waa aan kaaga jawaabayaa. Haddii aad garan weydo su'aashaydii, ogow waxaa lagaa tuurayaa buurtan. Wiilkii ayaa ku yidhi, waa aan kaaga jawaabayaa ee i weydii su'aalahaagii xigmadda badan. Odaygii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi, wiilyahow, fursad ayaad haysataa, waa aad laaban kartaa. Haddii mar aan ku weydiiyo su'aashaydii oo aad garan weydo, hubaal waxaa lagaa tuurayaa buurtan. Waa aan kaaga jawaabayaa ee i weydii su'aalahaaga. Waxa uu ku yidhi, waxa aan doonayaa inaad ii sheegto wax aan ogahay adiguna aan ogayn, wax aad og tahay anigu aan ogayn, wax labadeennuba aan ognahay iyo wax aan ogayn labadeennuba. Markaas buu ku yidhi, waxa adigu aad og tahay aniguna aan ogayn waa dhallinyarnimadaadii, waayo waagii aad dhallinyarada ahayd anigu ma aan noolayn. Wax anigu aan ogahay adiguna aadan ogayn waa dhallinyarnimada wakhtigan, waayo adigu waa aad gabowday, waxba kama garanaysid dhallinyarada wakhtigan. Waxa labadeennuba aan ognahay waa waxa hadda aan ku jirno. Waxa labadeennuba aan ogayn waa waxa beri dhacaya, waayo ma garanayno wixii mustaqbalka dhacaya. Ilaahay kaliya ayaa garanaya. Odaygii aad buu ula yaabay. Waxa uu weydiiyey su'aashiisii labaad. Waxa uu ku yidhi, wiilyahow, waxa aad ii sheegtaa qof hooyadii ka hor dhashay, aabbihii ka hor dhintay, oo lagu aasay meel aan weligeedii lagu aasin qof aadane ah. Wiilkii dhallinyarada ahaa aad buu ula yaabay su'aashaasi. Ugu dambayntii waa uu ka jawaabay. Waxa uu ku yidhi, qofka hooyadii ka hor dhashay waa Haabiil, waayo hooyadii ma dhalan, Ilaahay ayaa abuuray. Qofka aabbihii ka hor dhintay waa Haabiil, waayo aabbihiisii waa uu noolaa markii la dilayey oo uu dilayey walaalkiisii Qaabiil. Qofka lagu aasay meel weligeedii aadane lagu aasin waa isla Haabiil. Waxaa lagu aasay dhulka. Qofkii ugu horeeyey oo dhulka lagu aasana waxa uu ahaa Haabiil. Odaygii aad buu ula yaabay. Waxa uu weydiiyey su'aashiisii saddexaad oo xikmadda badnayd. Wiilyahow, waxa aad ii sheegaysaa wax aan la arkayn, iyaguna dadka aan arkayn, waxna maqlayn, dadka oo idilna amra. Aad buu ula yaabay wiilkii dhallinyarada ahaa. In badan ayuu fakaray. Ugu dambayntii waa uu ka jawaabay. Waxa uu ku yidhi, wax dadka amra oo aan la arkayn, iyaguna aan dadka arkayn, waxna maqlayn, waa nafsadda amase qalbiga. Waayo qof waliba oo dunidan ku nool waxaa amraya nafsaddiisii. Waayo Ilaahay ayaa qowlkiisa ku yidhi, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waxa ay dadka amraysaa xumaanta. Taasina Ilaahay ayaa noo sheegay. Odaygii aad buu ula yaabay.
Waxa uu ku yidhi, wiilyahow, waxa aad tahay qof xikmad badan oo aad u cajiib badan, waa aad ka tallaabi kartaa buurtan. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxaa loo oggolaaday in uu ka tallaabo buurtaasi koowaad. Waxa uu fuulay buurtii labaad. Sidaasi oo kale buurtaasi waxaa saarnaa oday aad u da'weyn iyo ciidan aad u faro badan. Waxaa su'aal weydiiyey odaygii da'da weynaa. Waxa uu ku yidhi, wiilyahow, buurtan waxa aad uga tallaabi kartaa cilmigaaga. Saddex su'aalood oo cilmiyeysan ayaan ku weydiinayaa. Haddii aad iiga jawaabto, hubaal waa aad gudbaysaa. Haddii aad ka jawaabi weydo, ogow buurtan ayaa lagaa tuurayaa. Waxa uu ku yidhi, waa aad i weydiin kartaa. Odaygii cilmiga badnaa ayaa ku yidhi, wiilyahow, waxa aan doonayaa in aad ii sheegto aadanaha qofka ugu liita. Markaas buu ku yidhi, jawaabtaasi waa mid sahlan. Aadanaha waxaa ugu liita qof ku hoos nool oo gacmaha horsada qofka asaagiisii ah, oo u maleeya dadka hodanka ah in ay siin karaan waxa uu u baahan yahay, oo uusan garanaynba qofkaasi hodanka ah in uu ka hodansan yahay Alle weyne jalla wacalaa. Sidoo kale isagoo garanaya oo og Ilaahay in uu yidhi, udcuunii astajib lakum, i weydiiya waan idinka ajiibayaa. Qofka garanaya aayaddaasi oo gacmaha u horsanaya qofka asaagiisii ah, dunida waxaa ugu liita qofkaasi, ayuu ku yidhi. Odaygii aad buu ula yaabay. Waxa uu gartay wiilkaasi in uusan ahayn mid sahlan. Waxa uu ku yidhi, wiilyahow, waxa aan ku weydiinayaa su'aashaydii labaad. Waxa aan doonayaa inaad ii sheegto hadalka kiisa ugu xun. Waxa uu yidhi, hadalka kan ugu xun waa kan aad ku odhanayso qofka kaa liita amase kaa hooseeya, adigoo ku bahdilaya hadalkaasi, waayo waxa uu ciriiri gelinayaa qalbigiisa oo qalbigiisii ayuu gubayaa. Hadalka xunna waa sidii seeftii oo kale, si daran ayuu kuu dhaawacayaa. Waayo Nabigeeni Moxamed sala allahu calayhi wasalam intii Ilaahay u abuuray qofkii ugu fadli badnaa, waayo dadka oo idil waa uu ka dulqaad badnaa, wax welibana waa ugu aqoon badnaa, waayo Ilaahay ayaa u waxyoon jiray. Sidaasi ay tahay, hadal xun markii lagu yidhaahday, Ilaahay ayaa aayad ku soo dejiyey. Waxa uu ku yidhi, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bimaa yaquuluun. Waxa aan ognahay qalbigaadii inuu cidhiiri gelinayo wax iyagu ay ku odhanayaan. Intii Ilaahay uu abuuray qofkii ugu fadliga badnaa oo uu Ilaahay ummaddiisii idilka doortay, ayaa Ilaahay ku yidhi, waa aan garanaynaa oo waa aan ognahay qalbigaadii inay cidhiiri gelinayaan wax iyagu ay ku odhanayaan. Maxaad u malayn kartaa qof iska caadi ah haddii aad ku tidhaahdo hadal xun waxa uu dareemi karo? Hadalna waxaa ugu xun kan aad ku odhanayso dadka kale oo aad ku liidayso weliba dadka hortoodii, waayo Ilaahay ayaa qowlkiisa ku yidhi, walucinuu bimaa qaaluu. Hadalka xunna ma ahan mid wanaagsan. Aad buu ula yaabay odaygii cilmiga badnaa. Waxa uu weydiiyey su'aashiisii saddexaad. Waxa uu ku yidhi, wiilyahow, waxa aan ku weydiinayaa noolaha ugu yaabka badan oo aad dunida ku aragtay inaad ii sheegto. Wiilkii ayaa ku yidhi, noolayaasha Ilaahay u uumay oo idil mid weliba waxa uu wataa mucjisooyin gooni ah, balse anigu waxa aan la yaabay qudhaanjada, waayo waxa aan indhahaygii ku arkay waxa aan aad ugula yaabay. Qudhaanjadu waxa ay u shaqaysaa si iskaashi oo kale, waayo waxa ay ku shaqeeyaan iskaashiga. Waxa ay qaadayaan wax iyagu ka weyn, cayayaan aad u weyn ayay qaadayaan oo waa ay wada shaqaynayaan. Sidaasi ayay irsaaqdoodii ku dhacsanayaan. Waxa ay u soconayaan raxan raxan, safaf aad u dhaadheer ayay ku soconayaan. Qudhaanjadu markii ay iska hor yimaadaan, midba midda kale ma agmarto, oo midba midda kale waxa ay saaraysaa madaxeedii. Waxa aad moodaysaa sidii in ay iswaraysanayaan oo ay xaaladaha iska waraysanayaan oo kale. Taasi waa wixii aan indhahaygii ku arkay. Culimmaduna waxa ay sheegtay waagii Nebiyullaahi Sulaymaan in ay dhacday abaaro aad u waaweyn. Waxaa la waayey roobkii. Nebi Sulaymaan iyo qoomkiisii waxa ay soo aadeen bannaanka si ay Ilaahay u baryaan oo ay salaad u tukadaan si Ilaahay culayskaasi uga qaado, roobna u yimaado. Balse Nebiyullaahi Sulaymaan waxa uu arkay qudhaanjo gacmaheedii kor u taagaysa oo Ilaahay baryaysa. Qudhaanjadaasi waxay odhanaysay, Allahayow, waxa aad og tahay balaayo in ay soo degin dembi la'aantii, sidoo kale aan la qaadin towbad la'aanteed. Annaguna waxa aan ka mid nahay noolayaasha iyo addoommahaaga. Allahayow, ha nagu baabi'in dembiyada ay sameeyeen ilmo Aadan. Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa ku yidhi dadkii, iska laabta, waxaa la idin aqbalay baryada qudhaanjada. Waxa uu ku yidhi, qudhaanjaduna waa mid aad u cajiib badan.
Waayo Ilaahay ayaa Qur'aankiisa ku sheegay oo suurad oo idil ayaa loogu magac daray. Odaygii cilmiga badnaa aad buu ula yaabay. Waxa uu ku yidhi: "Waxa aad tahay qof cilmi badan oo aad u cajiib badan. Waxaa ku harsan magaaladaasi in aad gaarto hal buur keliya, buurtaasina waxa aad uga gudbi kartaa caqligaaga." Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ka tallaabay buurtii labaad, waxa uu fuulay buurtii saddexaad. Buurtaasi waxa uu ku arkay wixii uu ku arkayey buurihii kale. Waxaa joogay ciidan aad u faro badan, oday aad u da'weynna waa uu joogay. Markii uu fuulay buurtii, waxaa la hadlay odaygii: "Waa aan garanayaa inaad soo martay buuro aad u cajiib badan. Midda koowaad xikmaddaadii ayaad ku soo martay, midda labaadna cilmigaagii ayaad ku soo martay, middanna waxa aad ku gudbi kartaa caqligaaga." Odaygii ayaa la hadlay wiilkii, waxa uu ku yidhi: "Waxa aan doonayaa inaad ii sheegto waxa aad ka garanayso nolosha. Haddii aad ii sheegto, hubaal su'aal kale kuma weydiinayo, waa aad ka tallaabaysaa buurtan oo waxa aad gelaysaa magaaladii aad ku riyoonaysay. Waxa aan doonayaa inaad ii soo koobto. Haddii aad soo koobto, hubaal waa aad gudbaysaa. Maxaad ka garanaysaa nolosha?" Markaas buu yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa: "Waa aan kuu soo koobayaa. Nolosha waxa aan ogahay inay tahay mid aad u gaaban. Waa sidii buug aad qorayso oo kale. Haddii aad qorto oo aad ku qorto wax wanaag badan, waxaa lagu soo hordhigi doonaa wixii aad qortay iyaga oo diyaarsan ayuu Ilaahay ku soo hordhigayaa. Waayo Ilaahay ayaa qowlkiisa ku yidhi: 'Wawajaduu maa camiluu xaadira.' Waxa ay arkayaan wixii ay sameeyeen iyaga oo diyaarsan. Haddii aad buuggaadii ku qortay xumaan, waxa aad arkaysaa isaga oo ku diyaarsan xumaantii aad samaysay. Sidoo kale buuggaagii haddii wanaag aad ku qoratay, waxaa lagu keenayaa isaga oo diyaarsan. Waxa aad ku mutaysanaysaa jannada. Ilaahay ayaa qowlkiisa ku yidhi: 'Wawajaduu maa camiluu xaadira.' Waxa ay helayaan camalkoodii oo diyaarsan, yacni wixii buuggoodii ay ku soo qorteen ayay helayaan, haddii ay wanaagsan yihiin iyo haddii ay xun yihiinba. Walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahayna addoommadiisii ma gardaroodo oo ma dulmiyo. Odaygii aad buu ula yaabay oo waxa uu gartay wiilkaasi in uu yahay mid xikmad badan, cilmi badan oo caqli badan. Waxa uu ka tallaabay buurtii saddexaad oo waxa uu galay magaaladii weligiisii uu ku haminayey, waayo magaaladaasi waxay ahayd mid ay ku nool yihiin dad caqli badan, xikmad badan oo cilmi badan. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Buru, fiideogan haddii aad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.